Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo saaka weerar ku bilowda qaraxyo ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay rag dilal iyo dhac u geystay dad shacaba. Muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay inuu wajahayo maxkamadeen ku saabsan dil uu u geystay haweeney xaaskiisa ahayd. Degmooyinka Shangaani iyo Waaberi oo xalay isku arkay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Maamulka Hirshabelle oo hay'adaha gargaarka iyo dowladda dhexe ugu baaqay in gurmud la gaaro qoysas xaalad adag ku wajahaya gobolka Shabeellada Dhexe deegaana ka tirsan. Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay muddo bil ah gargaar cunto ah gaarsiisay dalka Suudaan. Iyo Yukrein oo sheegtay in tiro dad ah ay dhaawacyo dhimashaba ay ka soo gaareen weerar Ruushka ku qaaday koonfurta dalkaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha afraad ee Abriil sanadka 2024. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid warsoo saaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, Al-Shabaab ayaa saake weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi lagu qaaday degmada Balcad saake waxaa la socday waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Soo dhawo, Cabdinaasir.
Waa mahadsan tahay, Ifraax Axmed Xuseen. Waa berigii hore saakay maleeshiyada Al-Shabaab xubno ka tirsan waxa ay weerar culus ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolkaasi, gaar ahaan degmada Balcad, waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada dowladda halkaasi ay ku leeyihiin. Weerarka qarxada kadib waxaa la sheegay ama xigay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigyada ciidamada iyo maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhashay kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Qarxida waxaa sida gaar ah ay ugu dhaceen halka loo yaqaano Ajabka, waxaana lasoo warinayaa inuu saameyn xoogan oo ku yeeshay isbitaalka degmada, waxaana dadka deegaanka ay soo warinayaan in dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamo ka tirsan booliis militaro ayaana waxaa la sheegay in ay ku baxeen weerarkaasi kooxda Al-Shabaab halkaasi u qaadeen. Saraakiisha ciidanka dowladda weli kama hadlin weerarka ku bilowda qarxida ee saaka Shabaabka ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee dhinaca kale maleeshiyada oo war ka soo baxay waxay ku sheegeen in ay weerareen waa berigii hore saaki, islamarkaana weerar xoogan ku qaadeen saldhigii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaabku waxa ay sheegeen in dagaalku uu si xoogan uu markaas ama si gaar ugu dhacay saldhig ay ku wada sugnaayeen bay yidhahdeen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen in la beegsadeen qaraxyo, halkaasina ay tilmaameen inay ku dileen askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa sida hadalku u dhigeen maleeshiyada Al-Shabaab war ay goordhow ay soo saareen ay uga hadlayeen weerarkaasi qaraxyada ku bilowday iyo dagaalka tooska ee xigay. Sidoo kale waxay sheegeen in ay saacado kooban ay la wareegeen guud ahaanba degmada iyo xaafadaha ku hareersan. Hase yeeshee arrinkaasi aanu xaqiijin karin. Dadka goobjoogyaasha oo aan la hadalna waxay sheegeen.
Imse saacadood ayuu dagaalka socday? Shabaabka meesha soo weeraraysa ma laga saaray?
Waa mahadsantahay Ifraxe. Goobjoogyaal kala duwan oo xiriiro aan la sameynay waxay inoo sheegay in Shabaabku ay muddo kooban ay gacanta ku dhigeen xaafadaha iyo saldhiggii ay weerareen, hase yeeshee ay dib ugu baxeen, islamarkaana ciidamada dowladda ayaa la sheegay in halkaasi ay gaareen, maadaama dagaalku uu ahaa mid culus oo waa berigii hore ee kooxdu saaka halkaas ay ku qaaday. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay dhankooda ay qaarkood aan kasoo xigin ay sheegayeen in jab xoogan ay gaarsiiyeen maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarka halkaas u qaaday. Isku soo wada duub, Ifraaxay, Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro kala duwan ay ku qaadaan xarumaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobollada dalka, waxaana markaasi kooxdu hadda ay wajahaysaa dagaal xoogan oo kaga imaanaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud dhawaan wuxuu gaaray Xaradheere iyo Ceeldheer oo markaasi Galgaduud iyo Mudug ka tirsan, waxaana taasi ay u muuqataa in markaa dib loo ambaqaadayo howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe ee soo socda haddii Alla idmo. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay rag dilal iyo dhac u geystay dad shacab ah. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag ku eedeysan inay dilal ka geysteen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay-adaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal tiradoodu gaaraysa shan qof, kuwaasoo loo haysto inay dilal u geysteen afar muwaadin. Dilalkan ayaana ka kala dhacay degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir. Afarta eedeysane ee gacanta lagu hayo, kuwaasoo dembiyada dilka ah loo haysto, ayaana kala ah eedeysane Daa'uud Bashiir oo ka tirsan ciidanka xoogga, kaasoo loo haysto dilka marxuum Siciid Cabdi Muuse, waxuuna dilkaani ka dhacay degmada Dharkinley. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo eedeysane Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo labadooda ka mid a ciidanka xoogga ayaa iyana loo haystaa dil ay u geysteen marxuum Aweys Xuseen Jeylaani. Dilkan ayaa isna ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Eedeysane Maxamed Cabdi Maxamed ayaa isna loo haystaa dilka Cabdulaahi Abuukar Yuusuf, dilkaas oo isna ka dhacay degmada Dayniile. Eedeysane Yuusuf Cali Macow ayaa isna loo haystaa dilka marxuum Maxamed Axmed Nuur oo isna ka dhacay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan eedeysanayaasha dilalka loo haysto oo gacanta lagu hayo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u horgeyn doonaan maxkamadaha awoodda u leh inay qaadaan kiiskan. Booliska ayaa sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ka codsaday inay laamaha ammaanka la soo wadaagaan haddii ay arkaan walxaha ammaanka lidiga ku ah.
Haweeney 20 jir ah oo uur laheyd oo lagu magacaabo Saga Forgen ayaa laga helay meydkeeda gurigeeda oo ku yaala Örebro ee dalka Sweden. Waxa uuna booliisku sheegay in qoorta laga ceejiyay haweeneydaasi. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim oo ah 22 jir Soomaali Swedish ah oo xiriir saaxiibtinimo uu kala dhexeeyey haweeneydan ayuu booliisku usoo qabtay inuu ka dambeeyey dilka haweeneydan. Ninkan ayaa maxkamadda lasoo taagi doonaa 10-ka Abriil. Dhinaca kale, dacwad oogayaasha ayaa sheegay in sababta dilka loo geystay ay salka ku hayso oo cadaadis dhanka qoyskiisa ah. Degmooyinka Shangaani iyo Waaberi ayaa xalay isku arkay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee KNN. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxay.
Waxaa heer gabagabaa soo gaaray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay ka qaybgalayaan 17-ka degme iyo saddexda deegaan ee gobolkani Banaadir. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, iyadoo su-aaluhu ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson, waxaana si toosa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba ay kala socdeen baraha xiriirka bulshada KNN iyo Bila Media oo si wada jira tartanka u baahinaya.
Jawaabtay ka bixisay waa mid saxa, adeer. Birta xataa laguma dhifan. Gobolka Mudugna waa lagu sheegay, abo Mudugna waa lagu sheegay.
Magaalada ma sheeg mataqaanaa?
Magaalada.
Car sheeg.
Waa qana.
Magaaladay sheegeen.
Magaalada wejigaan ka sheega kan.
Ya.
Isii kor u qaad covid, kor u qaad.
Hay, waa qaad, waa qaad. Waa igu sii tartale barbar igu sii Hay, soco, laba dhibcood geesimee.
Waa kaa tir, waa kan bool barmar gacanteeda. Astaghfirullah alcadiim, kulli dam cabaadna ku jiraa kan daarigtid. Shangaani, bravo, waa i daaweysay. Labada dhibcoodna hal dhibic waxaa ka qaadaysaa gobolka Banaadir, dhibicda kaleetana KNN. Bravo Shangaani, laba dhibcood.
Xalay waxaa tartanka isku arkay degmooyinka Waaberi iyo Shangaani oo ka mid ah degmooyinka soo gaara qeybaha ugu dambeeya ee tartanka. Labada degmo, degmo walba waxay rajeynaysaa inay tartanka sii wadato, waxaase natiijada ee kala keensadeen labada degmo ku dhawaaqaya Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo ka mid ah guddiga tartanka.
Tartanka caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Shangaani iyo Waaberi. Wuxuu ka mid ahaa lugtii ugu dambeysay ee quarter finalka ama afar dhammaadka. Shangaani waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaysatay laba su'aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Waaberi. Halkaasi waxay ku urursatay dhibco gaadhaya 12 dhibcood, halka degmada Waaberina ay xaq u lahayd in la weydiiyo afar toddoba su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay hal su'aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Shangaani, waxayna urursay dhibco gaadhaya 10 dhibcood. Tartanku markaa wuxuu kusoo idlaanaya Shangaani oo leh 12 iyo Waaberi oo leh 10.
Markii uu soo gabagaboobay kulankaasi kadib, guddiga tartanka ee Radio Kulmiye ayaa sameeyey qorituurka samafiinaalka tartanka, waxaana qorituurkaasi degme ugu suurtagelaysa in iyadoo aysan tartan ciyaarin ay fiinaal aadayso.
Cabdiweli Maxamed Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa sharaxaya sida qorituurku u dhacayo.
Waxaan markaan halkan ku qaban doonaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, insha Allah, saan hore u sheegnaba, qorituurka, maadaama 17-kii degmo iyo saddexdii deegaan ee horaantii Ramadaanka ama habeenkii ugu horreeyey Ramadaanka tartan halkan uga soo bilowday, waxaa nasiib yeel ama nasiib uu yeeshay saddex degmo, maadaama isku aadka tira kinsiya uu soo baxayay, sida sharciga noogu qorneedna aanan cid samafinalka imaatay cid kale aanan laga soo daba maxaa la kicin karin, in ayaga nasiibka la siiyo, maadaama markii hore degmooyin dhibca lagu soo saaro, markaan in kuwa soo baxay ayaga jaanis la siiyo. Waxaan halkan ku hayaa marka saddex warqadood. Saddexdaas warqadood ee halkan aan ku hayo waxaan ku ridi doonaa koobkan dhalada ah. Waxaa ku qoran marka warqadahan saddexdan waxaa ku qoran laba kamid a tartan, midna waxaa ku qoran final.
Caawa waxaa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ay isku arkaan deegaanka Garisbaale iyo degmada Hilwaa. Tiyaadkaata ayaana u gudbi doonta fiinaalka oo iska xaadirisay degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir.
Maamulka Hirshabelle ayaa hay-adaha gargaarka iyo dowladda dhexe ugu baaqay in gurmad lala gaaro oo qoysas ay xaalad adag ku wajahaya Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Tuulada Diinlaabe oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa dadkii deganaa in ay iskaga barakaceen kadib markii halkaasi ay qalalaaso iyo xiisado u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega ay saameyn ku yeelatay dadka halkaasi ku dhaqanaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in haatan dadkii deganaa tuulada Diinlaabe ay barakaceen, inta badanna xaalad nolol xumo ay ku haysato, deegaano kala duwan ay u barakaceen dadkaasi. Xilli uu baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, hay-adda maareynta masiibooyinka, in gurmad lala gaaro dadka ee saameynta ku yeelatay colaada ka jirta deegaanka Diinlaawe oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sidaad ogtihiin, tuulada Diinlaawe muddo 2 bilood ku siman dadkaasi barakac ayay ku jiraan. Gebi ahaan tuuladaasi hal ruux oo ku nool ma jiro. Colaada ka dhacay awgeed iyo qalalaase ka dhacay meeshaas oo ay dad badan ku dhinteen darteed dadkii way ka barakaceen. Waxay ku sugan yihiin xaalad aan caadi ahayn. Waxaa lagu jiraa xilliga roobki oo fasalkii uu curanayay, beerihii iyo meelihii ay ku qaxeen hadday noqon lahayd degmada Mahadaay, tuulooyinka waxay ku qaxeen Oobaale, Hurwaa iyo meelo kale ayay dadkaasi ku barakaceen. Hoy ma haystaan, cunto ma haystaan, daawo ma haystaan. Waxay u baahan yihiin marka xilliga fasalka lagu jiro inay degaankooda dib ugu laabtaan, beerihii gacan laga siiyo, nolol la siiyo. Marka waxaan ku baaqayaa dadkaas xaaladda ay ku sugeen waa xaalad aad iyo aad argagax u leh. Waxaan leeyahay cid kastoo gacan ka geysan karto waa inay gacan ka geysan kartaa, waa ka geysataa. Hay'adda maalinta masiibooyinka Maxamuud Macalin waxaan leenahay meeshaas masiibada ka dhacday waxaan dhihi karnaa masiibo waaye. Waxaa loo baahan yahay inaad gacan weyn ka geysataan. Waxaa loo baahan yahay in loo soo gurmado sida deegaanada kale loogu gurmado. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa gobolka Shabeellaha Dhexba, waxaan leeyahay arrintaas ku baraaruga.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Sabca Jasiira waxaa kusoo laalaabanayay colaad u dhexeysa beela halkaasi wadadega, taasoo dhowaan ay ahayd markii tuulada Iji ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo ugu dambeyn dhacday in dab la qabadsiiyo tuuladii, dadkana ay ka barakacaan. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ukraine ayaa sheegtay in tiro dad ah ay dhaawac iyo dhimasho kasoo gaartay weerar Ruushka uu ku qaaday koonfurta Ukraine. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay kadib markii Ruushka uu shan gantaal ku riday magaalada koonfureed ee dalka Ukraine. 13 qof ayaa ku dhaawacmay oo uu ku jiro wiil 9 jir ah. Afar kalena waxaa la dhigay cisbitaalka iyadoo xaaladoodu aada u liidato. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah laba wariye. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa soo saaray digniin ku wajahan gantaalaha balastiiga ah ee gobolka oo qayb ka mida uu haysto Ruushka. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa dhageyntaa dhegeystayaal saaka.